Bismillahi raxmaan raxiim. Nimanka Hawiye wax kale markay waayeen, hotel Muqdisho ku yaal bay jallaato ku cuneen. Waxayna yidhahdeen Shabaab baan habaaraynaa. Kadibna wejigay gacanta saarteenoo waxay dhaheen Ilaahay meeluu ka baxan la waayo. Dagaal markaad gelaysa waxaa la rabaa si dhaba in loo galo. Magaalo baa khawaariij laga saarayaa, naagihii iyo ilmihii sanka waaweynaa ee ayagu dhaleen baa ku harayo. Nin naagtiisu magaalada joogtaana wuu imaanayaa. May rabaan inay gabdhaha tarraxiilaan, ilmahana ay gowraca mariyaan ma rabaan. Waxaan rabaa inay idhaahdo saaki Baydhabo niman iska degganaay 20 sano oo Roobow keenay xilli hore oo meesha iska joogay oo Xasan intuu Lafta Gareen wuxuu yidhi adduunkiiyaa sawirkaygu aadaya waa laga fujinaa, kusoo baraarugo, waa ceebaysanaya Lafta Gareenow. Kuwa meesha iska deganoo nabadahoo sida sokorta loola noolyaha awla nooshiyeen berberey si tiifiyada aan maanta xagga iyo Baydhabo ugu jiidino. Maalin horta Raxanweyne Shabaab waxay galeen heshiis, heshiiskaasoo ahaa mashruuca rabtiin fulisada aan isdhex marno, dowladdiinnu xataa meeshay rabto waxa ka dhisto, ma taabanayno, qarax ma dhigayno, waxaan rabnaa inaan soo afjarno Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh baa marka saakii heshiiskii buriyey oo Lafta Gareenoo wuxuu ku yidhi war Aadan Yabaalo wax layska daldalana oo booyada la jiidanayo sawirkaygii la gubayaa taallabaana ceeb. Maraykan lama hadli kara, bisha dambaan u socdaaye. Kuwii Roobow keeno Afghanistaan ka keenayoo ajaanibta ku jirtayoo meelaha ku xaraysnaay Baydhabo agtooda oo aad isdhex mari jirteen ku kallah mogta heshiis haddii lagu jiro inuu buro way adagta. Waxaan rabaa Aadan Yabaal waa sideedii horta ciddii fillada jecleed tabartana darneeday waxa waaye inay cararaan, ay janaraalnimo la cararaan. Waxaan ahayn ma hayno nimanka Hawiyaha. Nimayaw, dadka aad la jalanjagaraysaan dhulkoodu waa hormarsan yahay, dekadana way dhistaan, khawaarijna lagama yaqaano. Adunku inta aad adduunka iyo Soomaalida ka qabyaalad badantihiin inaad ka dad iyo deegaan xuntihiin. Qabyaaladdu dadka dariishaday ka saartaa, dadka yaqaanay dishaa, waad dilataa, caadiya u dilataa. Magaalo baa khawaarij laga saarayaa, afar afar naagood ay qabeenaa joogo, toban toban canugoo san waaweynay dhaleenaa joogo, abti besloon aabbood la aqoon, aabbood waa weji duubnaa, wixii dhalay lama yaqaano. Magaaladii canug san weyn iyo naag xijaab jiidi aa ku soo haraya markii la qabto. War dadkaan haddaanan beledka laga saarin, waxaan sanka waaweyn iyo naagahan xijaabada waaweyn nimankoodii way imaanayaan. Ninka naagtiisaa magaalada kula degan, wiilkiisaa magaalada kula joogo, maxaa ka qarsan marka? Waxaas Shabaab magaalada ku seegano maxay yihiin? Naagtiisii ilmihiisu hadday joogaan, waxaa kaloo xoog uga baahan yahay maxay tahay? Wixii xalay laga cunay uu ogyahay. Nimanka Hawiyaha marka waxaa la rabaa ayagoon isyeelyeelin inay horta soo weyse qaataan, kutubna ay xagaf ku soo siiyaan inuu dagaalku dhab yahay. Laakiinaa ku jirto dagaal kastoo la gelaayo Abgalyaan lala gelin haddii la rabo inaan la jibin. Waxaan rabaa inaan la hadla Xawaadle, Habargidir, Murusade iyo adariska Hawiyoo kale. Adaris waxaan ka wadaa Hawiyaha kaloo dhan, macnaha ma tiri karo, dadku waa badan yihiin. Abgaal Cismaan haddaad dagaal u raacdaan, hadduu 2 milyan yahay, haddii hal aa ka soo dhacdo laamiga waa gooy, ama jenaraal ha ahaado, ama gaashaanla ha ahaado, ama korneyl ha ahaado, ama dhamma ha ahaado, ama xidigla ha ahaado, ama siir ha ahaado. Dad bilow aadana oo dagaal lala geli kara maahan. Waa dadka jenaraaladooda ay Muqokori u qaxeen ay fafadhiyaan ee xataa meel kale oo Aadan Yabaal bannaankeeda isku difaaci waayeen, ayagoo ciidankao dhan oo ka amar qaato. Hawiye ha tashto, laakiin Abgaal ximinta uu leeyahay ha loo diro. Ximin uu leeyahay lagama tagayo. 91-kii waa la kala lahay baasha. Abgaal dhaqaalaha iyo shidaalkuu bixi jiray, haddana intii ha bixiyo, yow dhiman, yow dhaawacmin, xil iska casila, annaga nasiib lama dhahaayo. Haddii la raba ina Shabaab laga adkaado waay reebel ku xumay maa, reebel caay maa. Abgaal wixii shidaalay baabuurta ku soconaysa iyo wixii xabadahoo la ridaaya ha dhiibo, hana iska seexdo. Laakiin dagaal waa naqaanaa, haddii ninka garabkaada cararo adigana waad cararaysaa, waa la wada jabaa. Jabkay bilaabaa ilaa kumeelgaarka anugu aqayn, mar walba jabka ayagaa bilaaba. 5 maalinaa jaqda laga raadina, nin walba hortiisu u ordaa. Marka risaastay shidaalka ha bixiyaan bes, dadka soo dhaawacmana dhiigga huu shubaan. Abgaalaan dhiigga ka shubanna bes. Wallaahi oo bilaah oo tala reebel ku xumay maa, wallaahi oo bilaah oo tala reebel caayna maa, waa dhaartay ee. Laakiin tuulo ma difaaci karaan. Haddii duulaan lagu wada qaado la maanta Hawiye oo dhan balaa Soomaali ciidanka wixii ku jiro duulaan ha la qaadan, Abgaala ku hor ordaa, kadibna waa la wada ordaa. Muqokori ayagoo boomu ku ordaaya maanaan oo kabaala oo cagacad oo laga daba ordaayo oo la daba socdo, wixii Daarood iyo Digil, Mirifle iyo Xawaadli, Habargidiri, Mursadaha ordaayo. Hadda shalay saraakiisha Mursada waa istoogteen. Kuwa Abgaal maxay Muqokori u joogaan? Lihin dacas hana la siiyo, macawis hana la siiyo, shaati hana la siiyo, meel saxan hana la siiyo, hana loo gargaaro. Macalaa maxkamaddii waddanka kii haysta, macalaa ciidanka Soomaaliya kii haysta.
Macawisay tuugsado haya. Anugu marka waxuun kuma hadloo haya, ninba kaalinow leh, nin walba kaalintiisa ha qabto, dhaqaalaha ha dhiibaan, dhiiggana ha laga shubto bes, shari khayr kale yaan loo diranin. Haddii laakiin taas layska indhatiro, weligeed meeshaa la joogaa, khawaariijna way joogaysaa, maalin walbana waa la dhimanayaa, maalin walbana waa la dhaawacmayaa, tillaabna lama qaadayo. Magaalo weyn oo caasimaday ku wareejiyaan u joogaan. Waxaa nagala qaymo badanay yidhaheen inaan fufuuqsano digsiyaha iyo bacaha ciidanku ka cararay, dharka uu ka cararay inaan qaadanaa nooga fiicanay dhaheen inaan annagu aan dagaalano ama aan dawlad difaacno. Ciidanku markuu meel degan yahay, soo maahan, qalab ciidan baa jiro, teendhooyin baa jiro, alaab wax lagu cunay baa jiro, saad baa jiro. Markii la cararo waxaasay Abgaalku daldashaan. Intaasaa uga muhiimsan xornimada la sheegayo. Shaqadoodaba maa. Waxay aaminsan yihin waxa la yidhaahdo dalkii dadku waa joogaana weliyow naga dhiman, Abgaalna dhul lagama qaadi karo, wuu jooga, ama khawaariij ha joogto ama dawlad ha joogto, nin waliba jabadkiisa waa deganaana wax la yidhaha ay aaminsan yihin. Waana run. Haddii Cali Dheere joogay, haddii Kaba ku Tukada joogay, hadduu Xasan Sheekh joogo, ninka Abgaalo guriga uu ka degan yahay Aadan baa lagu deganaana mugta. Fikirkaasay marka wada aaminsan yihin, kooda dibad joogay, kooda dhul jooga, iskuma mashquuliyaan. Marka diyaaradaha dhaawaca keeno qof kuma leh, dadka galabta maalintu dagaal dhaca galabteeda la duugano qof kuma leh. Waa sababtan leha marka dhiiggan aan ka shubanno, risaastii dhaqaalahana aan ka qaadana bes. Marka Aborey saaka waa xur. Annaga jaadleydii baa guuray habeen horo, macawisleyda saaka waa isxureeyeen. Weliba nimankii ilaalada loo diraa meesha qabtoo taleefon soo diroo yidhi, war nimanka naftirkooda waa ka caddeeda markaan ka tagnay, ayaguna tageenoo beledku waa cidlo, walax yaraa ugu nimiday, waana sabanaynay dheheen. Facebooka ka fiiri, Facebooka dabageeda dhihi jira nimanka. Marka waa la weeraray iyo waa lagu hareereysan yahay, waxaas waxba kama jirto. Hadda waa idila hadlaa, wallahi wabillahi taala, geedka Ceelweyne oo Muqokori ooda way fadhiyaan, shuutana waa jiifaa, gurigu kireysto jiifaa. Wax Aadan Yabaal aaday ma jirto. Ee dadka yaa been loo sheegin horta, ama shacabka Soomaalida run u sheegi karnaa oon dhihi karnaa maanta dagaala socday dhiig shuba, maanta dagaala socday dhaqaale bixiya, iyo maanta waa la is abaabulayo xaaladdu waa nabad amaan dhihi karnaa? Intaa laga soo galay diyaaradaha duqaysay, tocdaa laga soo galay, waa la joogaa Aadan Yabaal. Waxaas dadka lagu marin habaabiyaniyow, beentani Ilaahayba kama raalli ah. Qof been sheegana guul maba gaaraba. Marka nimanyow, nin walba madaxaada mayrax ku xiro, waa filla jeceshiin waana tabar yartihiin. Marka Muqokori xayaad shirabkii ay u bixiyaan xalay, waxay dhaheen Muqokori waa jaga bannaan, ninkii jabaana jiifsana ma ahayd wixii xalay reer Muqokoriga ay ku shirbaayeen. Reer Muqokori waa shirbaan, waa reer Koonfur mogta. Marka reer Muqokori oo shaqaysta, Ilaahay baa idiin soo diray dad dhaqaalo wato cararaaya. Marka adduunkan waa la kala shaqaystaa, shilin shilin qabtaa laga faa'iidaa. Calool jileec iyo laab jileec intaad iska dhigtaan, wixii ayagoo buumo ka ordaa idiin yimaado libisanaayo, haddii taleefonka laga soo reebta xataa taleefon uu dadkiisii ka wacdo, lambarada kor waa ka yaqaanaa, lacag ha soo dirsado. Isxaan wax la yidhaahdaa ma jirto. Adduunku bullet proof ma haydin, magaaladiinuna waa idiin xur, waana idiin shidanta. Magaaladiisa ninka ka soo cararay waa inuu lacag bixiyo hadduu Muqokori joogaayo. Haddii kale guriga hooyadiis waa inuu aadaa oo lagu dhiirigeliyo inuu isxureeyaa, garabna waa la siinayaa. Maxaa iska iloobay? Wixii kale maxay ahay? Xay dhinaay horta ma barnaamijku intaasuu ku dhan yahaaba. No buuq, no show bara waa nimankaa inay dhiigga ka shubanana ballanta aynu ha ahaato, yaan dagaal lala gelin.